Hoggaanka dhaqanka ee gobolka Awdal oo maanta kulan ay isugu yimaadeen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in gebi ahaanba gurmadkii ay u direen dadyoogii ku waxyeeloobay duufaantii Sagal ee ku dhufatay xeebaha gobolka Awdal iyo degmada Lughayo ee gobolka Awdal ilaa hadda uunasan gaadhin. Haddaba xukuumadda Somaliland ayaa waxay ugu baaqeen inay ka qayb qaadato furitaanka waddooyinkaasi una soo dirto gaadiidka loo yaqaano cagafta si loogu banneeyo jidadka waaweyn ee ka baxa magaalada Boorama galana xeebaha gobolka Awdal.
In xukuumadda Somaliland ay noo soo dirto cagacagafyada kantarabiilarka si loogu shaqeeyo oo dariiqada loogu banneeyo si ay dadweynaha gargaarku ugu gaadho.
Waad ogtihiin inuu gobolka buuraley u badan yahay. Wax alla wixii hadday laag tahay, hadday buur tahay, way isku wada duntay. Meel alla meel la maraa lalaayahay, meel la maro ayaa lalaayahay. Waxaana waddooyinkaa furi kara cagafadii waaweynaa ee D10 iyo D9 unbaa furi.
Waxaan aad iyo aad iyo aad uga codsanaynaa oonan la'aanteed waxbaba socon karin inna loo keeno cagafyowgii waaweynaa oo ugu yaraan saddexa iyo iska rogooyinkoogii yaan dowladda Madaxweyne Muuse Biixi gaar ahaan uga codsanaynaa.
Way fiicnayd oo gurmud waa la sameeyey, waa la isku dayey in mataqaanaa dhiigjoojin la sameeyo, laakiin waxa weeyaan xaqiiqada marka loo soo noqdo, haddaanan waddooyin la helin oona isgaadhsiini jirin, wax alla wax ummaddaa loo qaban karayaa ma jirto.
Waa jidadkii oo saddex jida saa la sheegay: kaa baki ka dhaadhacaya bariga, kaa dhexda ku jira xeega ka dhaadhacaya, kaa Qulijeed iyo Boon ka dhaadhacayo ama Xaareedba ka wareegaya. Waddooyinka caynkaas wey. Waddooyinkii sidii bay u xidhan yihin runtii. Intii cirka ka tagtay helicopters ku tagtay, inta kale laangurusolo ayay ku tegaysayo. Dhowr laangurusol baa la isku darayo, saasaa la isku kaashanayay. Way dhaqaaqi waayeen. 50% ka yarbaa ayaa la gaadhsiiyey, intii kale waa la gaadhsiin kari waaya. Waanina xasuusinaynaa oonu codsanaynaa si karaame sharafi ku jirto in waddooyinkii loo furo, saddexdaa wadda in loo furo dhulkii ka dhacday masiibada qaran ka dhacday.
Isku soo wada duuba, ilaa hadda waxaanay weli san gaadhin meelaha qaarkood gurmadka samata bixinta ee dadkaasi waddaxumada awgeed. Xuseen Caateeye Jama, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.